Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socda magaciisuna ahaa Gentleman and Young Lady. Seasonkan hore waxaa uga sameeyay xalqad gaar ah ilaa 34 xalqo. Xalqadana insha Allah waxay noqon doontaa xalqadana 35aad. Haddaba xalqadana 35aad tan guda galeen isku channelka subscribe na ku saarin, sidoo kalena videogan like tiisa hormari. Xalqadana 35aad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadana 34aad. Ani isaga kii markuu arko waa uu raadinaya, laakiin waa uu weynaya. Taas kadibna gudaha ayuu soo galaya, ilmihiisa aynu xaafaddu diraya. JJ aynu usoo jeesanaya, wuxuuna leeyahay ilmihayga waxaan ka arkaya indhahooda inay iskugu qanacsaneen. Anigana mar walba ilmihayga ayaan fiiriya waxyaabaha ay doonayaan. Xiriirkeena ina hore u socnaa uma malaynaya, saas daraaddeed saaxiibnimadan ku ekaan. JJ waxay leedahay mar walba inaan ku dhawaada ayaan doonaya, saaxiibnimo xitaa ahaatee. Adina go'aankiisa way ku raacaysaa. Master Lee isaga habeenkii markuu xaafadda tagay, Kim keliya ayaa kusoo laabanaysa maskaxdiisa. Habeenkaas tan sidoo kale waxaan arkaynaa Kim wax walba uu ku dhaca markay soo xasuusto inay iska idhamaanayso. Maalintii xigtana waa wacaysaa, waxaana leedahay labadan aan wada kulanno. Master Lee waa is diyaarinaya, intaas kadibna ayada ayaa la kulmaya. Kim waxay ku leedahay adiga gabar ayaad la wareegaysa. Aniga marka horete waxaan doonaya dunida dhan dartaada inaan ula dagaalamo, laakiin hadda dhexdeen maadaama lasoo galay aniga ma doonaya xiriirkeena inuu sii socdo. Intii wixii ka dambeeyeen dhankaaga xitaa inaan soo fiiriya lagama yaabo aniga. Waxaa tirahda familkeena kuma qanacsano soo maa xiriirka hadda aniga ayaaba ku qanacsaneen. Adina waxay leedahay it's over. Intaas kadibna waa ay ka tegaysaa. Master Lin isagoo kasoo daba ordaya, intaas kadibna wuxuu ku leeyahay iga tegin, hay'ad leen waan ku barayaa. Kimna xoogaa u calool jilcaysaa ayada, laakiin haddana waxay leedahay may, si toos ayaynu uga tegaysaa ayada. Dhan kale tan Miss Fan gabadheeda ayaan arkina, ayadan Jenny ay la fadhiisanaysaa. Waxay leedahay waqti xadirka inta aabiin wuxuu u baahan yahay xaas, idinkana waxaad u baahantihiin hooyo idin daryeesho. Kim ha yaraatay, laakiin waa gabar aad u karti badan, booska waa niman weydiin buuxin karta, aniga ayaa hubo. Xitaa adiga haddaad iska fikirin, ka fikir ilmaha kaa yar. Jennyna waxay leedahay keliya aniga waxaan ka cabsanaya aabahey inuu xumeeyo ayada. Ugu dambeyn waxay leedahay xiriirkooda dibadda usoo laabtaan waa ogolahay. Dhan kale tan abtiga ayaan arkina, isagan delivery ayuu meel geenaya. Hal marna silma filaan isaga Zaara ayuu ku arkaa, maadaama xaafadda faqiiriinta joogay waa uun dabagelaya. Ugu dambeyn wuxuu ogaanaya guriga ay degan tahay. Qof xaafaddaas degnaa ayuu ugu soo dhiibaya cuntii, sidoo kaleta wax adan waa yaabaysaa, waxaana leedahay waa qofkan inta kuusoo dhiibi karo. Isla markiina banaanka ay usoo ordaysaa, laakiin way weynaysaa. Abtigan waxaan arkayna ayada korna ka fiirinayo. Dhan kale tan Master Lee ayaan arkayna, isagana waa uu murugaysnaa, maxaa waxa uu doonaya ayada inuu raaligeliyo. Dhibaato markay haystana qofka u tago waaba taqaanin, looyarkiisa ayuu tegaya. Looyarkiisana wuxuu leeyahay horta aan ku weydiiyay kaale dhibaatada xayla soo doontaani. Master Lee wuxuu leeyahay markaan inta la ii xalay, isagana fikradda ayuu siinayaa. Master Lee fikraddaas isaga waa uu ka helayaa. Habeenkiina isaga Kim ayuu wacaya, banaanka ayuuna ku balaminaya. Aad waa u imaanaysa. Intaas kadibna isaga gaariga ayuu furaya gadaashiisa, gaarigan uu waxyaala ayaa kasoo buuxiyay, sidoo kaletan waraaqada ayuu soo raacay namdaasta uu ku raaligelinaya. Kimna ayada way dhool cadaynaysa, intaas kadibna laabta ay gelinaysaa, laakiin waxaasoo idil waxaa ogaanayna isaga inuu ku riyoonayo. Isaga ayaan isku dhool cadaynaya, intaas kadibna waa imaanaysa ayada, waxaan leedahay soo hadal. Master Lee wuxuu leeyahay aniga waa ogahay qalad ayaan galay, laakiin xoogaa surprise aan ku wadaano meesha intan waxaan umaad inaan ku raaligeliyo. Waa kii helay aan ku yiri, waa kii helay. Hal mar gaariga ayuu furaya isaga waxyaashii, sidoo kaletana waraaqada ay tusaa raaligelinta, laakiin waraaqada ayada geesgees ayay u qorneed. Intaas kadibna isaga masaakiinku waa uu toosinaya. Kimna waxay ku leedahay waxaan inta mar horta ayaan samayn jiray, wax cusub ayaan u baahanay adiga inaa ku raaligeliso. Master Lee wuxuu leeyahay intaan qofkan kasoo boodsada xaan sameeyaan ii sheeg. Kim waxay leedahay waxaa samayn lahayd xitaa anmaa kuu sheegayna. Master Lee wuxuu leeyahay meesha inta garoon weyn ku yaal, 50 wareegoo orod haddaan galmo igraal noqonayn adi. Kim waxay leedahay waxaad doonaysa sameeya, aniga waxba igama gelin. Adina way baxaysaa. Intaas kadib waxay ku fikiraysaa bal ka war xilligan isaga orodka haddii u galay. Hal mar way soo ordaysaa, kor ayna ka fiirinaysaa. Master Lin isaga midaasta uu ka dhameynaya, wuxuuna bilaabaya orodkiisa. Kimna waxay leedahay isaga saan dhan daacad suma uu noqon karaana, haddii dhibaato soo gaartay ka waran? Haddana waxay leedahay xaaga gala wixii ku dhacaa ku dhacaa. Adina isla markiiba meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa. Master Lee ugu dambeyn isaga 50-ka wareeg ayuu dhameynaya, xaafadiisa ayuu imaanay isaga oo daalan. Luga ayaan isaga waxnuunaysa, wuxuuna leeyahay hadda ma laga yaabaa in ayadina iska cafiso. Kimna xilliga ay sii xarabta ayada hurdada way kasoo dhici weynaysaa, waxayna leedahay xilligaas oo lagama yaabaan isaga dhaawac inuu kasoo gaaro intuu ordaya ama dhibaatada ay soo gaartay weliba darteeda. Haddana nafsadeeda ayay qaninaysaa, waxayna leedahay isaga uu xoog badan yahay, keliya emirtaga ay ka xoog badan, xaafadan waa uu tegi karaa. Saaxiibadin Misfan ayaa arkina ayadan habeenkii xilliga ay soo bixaysa cunto ayaynu weyn. Hal marna firinjeerka ay tegaysa, waxayna qaadanaysaa tufaax meeshaas ku jiro idil. Subaxdii hore Mina ayaa soo toosaa, isagana waxa uu weydiisanaya quraac naagta shaqaalaha. Adan waxay ku leedahay weli maana sameyn quraac, laakiin tufaax ayaan ku siinaya. Laakiin maxay kugu taalaa? Markay meesha ay furta ayadu way ka weynaysa tufaaxa. Waxay leedahay bas waa guriga inta waa la isku imaadaya. Ilmaha ayay weydiinaysaa, waxay leedahay qof tufaaxa cun ma jirana. Jeni hana ayaga waxay leeyihiin may. Adan waxay leedahay mar kale taqal dhinacayga inuu ka dhexeeya laga yaabaa. Jeni waxay soo xasuunaysaa aabeed ayaa maanta masaajid inuu murugaysan yahay. Intaas kadib way baxaysaa, ayadan waxay la kulmaysaa Kim, waxayna ku leedahay idinka break upkiina animaa lug ku lahaana, yacni waxaan rabaa inaan ogaado inaa kala tegiina aniga lug ku lahaa in kale. Kimna waxay ku leedahay gabadhayda may, sababo kaleeto aniga isaga naga dhexeeya ay jiraan. Jeni waxay leedahay marka horta aniga kuma aanan fahmayn, laakiin hadda waan ku fahmay. Sidoo kaleetana waxaan doonayaa nolosha aabahey dibna ugu soo laabta adiga, maxaa indhihiisa markaan fiiriyay waxaa ii caddaatay isaga inuu iska maarmayn. Kimna ayada way ka ogolaanaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Dhan kaleetan Master Lee isaga oo fikra wuxuuna leeyahay sideen ku raaligeliyaana. Hal marna fikradda ay kusoo dhacay, isagana gacanta ay ku qabsanaa. Ayadan waxay leedahay intee wadaana? Master Lee wuxuu leeyahay soo baxayna keen. Kim waxay leedahay dadka dhexdooda ma rabtaana gacantana ugu qabsato? Isagana wuxuu leeyahay dadka waxa iga galmala xoog ayuu usii qabsanayaa. Intaas kadibna isaga tegaya, wuxuuna ballan qaadayaa maanta wixii ka dambeeya isaga marnaba inuusan ka fogaanin ayada, sidoo kaletana uu noqon doono ayada garabkeeda, marnabana isaga uusan dhaawici doonin. Kimna ayada markaasta ayay cafinaysaa. Misfaha ayaa arkayn habeenkii dambena ayada ugaarsigeeda ay usoo baxaysa si ay cunto u hesho, laakiin firinjeerka agtiisa waxaa ku sugaysa naagta shaqaalaha ahayd. Ayadana qajaqajafta ay maqlaysa, hal marna waa ay qaylinaysaa. Misfahna ayadan markeeda waa qaylinaysaa, waxayna leedahay shibdhe afka lagu qabaya amus. Liya ayaan soo toosaa, isagana halka ayuu daaraya. Misfahna isla markii meesha ay ka cararaysaa, qolkeeda ayaan dib ugu laabanaya. Master Lin wuxuu leeyahay qoftan sidee halkan inta ku imaatay? Naagta shaqaalaha ayada naftirkeeda way cabsanaysa, wayna hadli weynaysaa. Master Lin waxaan inta dhan uusan dulqaadan karin, gabadheeda ayuuna wacaya. Isla markiina gabadha Misfahna ayaa meesha imaanayso. Hooyadada ayayna weydiinaysa, waxay leedahay gurigan inta waa lagaa celiyay, maxay sababta ugu soo laabtana? Misfahna waxay leedahay intee aadi karaan ani ii sheeg, kaariyaashaydii oo dhan isaga waa iga xirtay, sidoo kaletana aniga meel aan aado ma haysto. Mideeda kaletana hantidaasta aniga mar horta ayaan ku siin lahaa adiga, laakiin aabbahaada dhibaato fara badan ayuu ii geystay aniga. Xitaa hadda ka hor farantigan inta isagoo cabsan ayuu siiyey, wuxuu yidhahday xaaskayga hore taa ayaa ka dhimanta, hadda qaado. Markii subaxi la gaaran isagu wuxuu raadinaya farantiga, inagoo kusiyoonkeena iska khasaarimaana doonayn, sidaas daraaddeed farantiga waan qarsaday. Waxaa soo idil khalad inay ahaayeen waan dareensanahay, laakiin waqti xadirkan intaa lii cafiyo keliya. Gabadheedan waxay ku leedahay kaalmo horta waxaasoo dhan maxaa u sheegi weysana? Misfahna waxay leedahay qof saan warka iga gur weligii maan arkin aniga. Master Lin hal er xitaa isaga ma dhahay, meeshaan iskaga.
Dhaqaaqaya. Misfahna gabadheeda ayay ku weynaysa, waxayna leedahay igala hadal. Misfahn gabadheedana way baxaysaa. Intaas kadibna walaalkeeda ayay la kulmaysaa. Waxayna leedahay midaan intan ku weydiina xoogaa wajiga waxaan ku dareemayaa, laakiin walaal macaan markii ugu dambeysay xitaa hooyadeeda u ogolaa guriga inay ku noolaato. Mr. Lin waa ka ogolaanaya gabadha. Misfahna waa u imaanaysa, waxayna leedahay walaalkeyga uu ogolaado ugu dambeyn, laakiin hal shardi ayaa jiro: hantida qaybta kugu soo aadi lahayd kalbar isaga ayaa ku wareejinaysa si guriga inta ugu noolaato, maxaa yeele qof walba uu guriga inta ku nool hantidiisa kalbar gurigan ayuu geliyey. Haddii aad midaas u baahnayn qarashkaaga ayaa lagu siinaa, banaankan iska day. Misfahna waxay leedahay inaan dhibo intaan ka badan ma doonaya. Intaas kadib waxay siixaysaa qarashka guriga ku darsan lahayd. Intaas kadib Misfahn way baxaysaa, waxayna u tegaysaa hooyada Saara oo xabsi ku jirto. Si xun ayayna ayada usoo canaananaysaa. Hooyada Saarana waxay leedahay tuug sharciyeysan hataa naftarkeeda banaanka saasa u joogtaan. In kaletana xaaska Mr. Bag ayaa arkayna ayadan isaga said ay uga shakisneed. Guriga Miss Ana ayayna aadaysaa si ay wax walba u ogaato. Waxayna arkaysaa Miss Ana isagoo isla socdaan. Way dabagelaysaa Mr. Bagna. Miss Ana ay u adeegaya, isagana waxa uu jooga supermarketka. Saasna ugama haraysa, ayadana way sii dabagelaysaa ilaa markii dambe guriga Miss Ana uu galaya. Xaafadda ayayna imaanaysaa, ayada ayayna wax walba u sheegaysaa. Waxayna ku leedahay isaga marnaba muusa isbedelin, xaaskiisa hore ayanu iga doortay. Kim oo arrimahaas tamqashana ayada way soo ordaysaa, laakiin maamada way iska sii baxaysaa. Kimna kama daba haraysa, ayadana waa ay dabagelaysaa. Mr. Bagna xaaskiisa sida usii socoto waxay u tegaysaa Miss Ana, timaha ayayna ka maroojinaysaa ayada. Gurigeeda idilna way kala tuuraysaa ayada. Waxayna ku leedahay labadiin waa kala tagtay, maxay tahay sababta isaga ugu soo laabanaysidna? Anaa waxay leedahay aniga ayay xaaladeeda xun tahay, Mr. Bagna adiga ayuu ku jecel yahay mooyaane aniga jecel nagama dhexeeyo, keliyana isaga garab ayuu siinaya bini'aadanimo. Kimna ayada ordaysa waxba ma hubsanaysa, waxayna bilaabaysa Miss Ana saidina ugu qaaliso. Hooyadeeda labaad ayayna soo wadaysa xaaska Mr. Bag, waxayna leedahay isdejiyo keliya. Xaaska Mr. Bag waxay leedahay gabadheyda adiga waan ku haystaa ugu yaraan soo maa, adiga hooyada igama raacaysa soo maahan sidoo aabaha iga raaco kale. Kimna waxay ku leedahay aniga hooya haddii aan leeyahay waa adigoo keliya, saas daraaddeed looma baahna aniga waxyaabahaas tina ay weydiiso. Ayadana saadi ugu farxaysa xaaska Mr. Bag. Dhan kaletana waxaan arkaynaa Yuri sidoo kaleta Miran. Hooyadiisa ayaan imaanay, isagana waxa ay ku leedahay sidoo dhaqsiya badan soo raac, laakiin Yuri isaga wuxuu ku adkaysanaya Miran agteeda inuu joogo. Wuxuuna ku leeyahay haddii aad doonaysa adiga inaan ku raaco, ugu horreyn Miran aad waxyaabaha ku tilmaanto waa inaad ka raaligelisaa. Xaaska Mr. Bagna ayada guriga ay joogta, sidoo kaletana waa iska ilminayso keliya. Misu ayaa imaanaysa, waxayna weydiinaysaa sababta. Xaaska Mr. Bagna waxay u sheegaysaa wax walba iyo sida u jiraan. Kimna arrinka hooyada sida looga hadlay meesha jeclaysanin meesha ayna iskaga kacaysaa. Dhan kaletana abtiga Saara gurigeeda ayuu cunto geenaya. Adan guriga meesha jira markii uu laabanayan hal mar waa iska hormaanayaan labadooda. Waxayna ku leedahay waxaan intaad samaynaysa aniga kama helin, adigana xaqiiqatan looma baahna waxaa samaynaysa inaad samayso. Abtigana wuxuu ku leeyahay middaa inta waa aniga waajib, waan inaan kaa taxdira, maxaa yeele cunuga caloosha ku sidid waa cunugeyga. Adan waxay leedahay waqti xadirka inta waa isku filan, sidaas daraaddeed idhaaf waa ku barya. Abtigu wuxuu leeyahay wax walba hore aa u samaysaan waan kaa cafinayaa, laakiin markaa inta mar kale tahay iga dhuumana adiga waa ii muhiim, waan kula joogayaa inta cunugeyga dhalanayo. Dhan kaletan Mr. Bag isaga gurigiisa ay imaanaya maalmo kadib. Misu ayaan ku qaylinaysa, waxay leedahay xaaskaaga maxay tahay sababta u khiyaanaysa? Mr. Bagna isagoo yaabaan xaaskiisa ay imaanaysa, wayna ku qaylinaysa, waxay leedahay naagtaas maxaa ka doontaana? Mr. Bag wuxuu leeyahay ama wax ku samaysan ayada. Mr. Bag xaaskiisana waxay leedahay kaale ayadaba kasii nuxu saamiyana haddaan ka imaadaan ku dhahay timaana kasoo tifanaag. Mr. Bagna ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay waxaas inaa samaysa looma baahna adiga. Xaaskiisana waxay leedahay kaale adiga xiriirkiin ma soo ceshteenna? Mr. Bag wuxuu leeyahay xaalad xun ayay ku jirtaa, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan caawiya ayaa. Isla markiina guriga ayuu iskaga tegayaa. Toosna wuxuu u tegayaa guriga Miss Ana, meel walba ayuuna ka fiirinaya, isagana waa weynaya. Kim ayaa ka daba imaanaysa, waxay leedahay maxaad damacsantaana adiga sheeg. Mr. Bag wuxuu ku leeyahay hooyada way xanuunsan tahay, waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu dambeeyay ee dunida, sidaas daraaddeed aniga waa cafiya, adigana waa inaa iska cafisaa. Kimna waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay adiga wax walba ay kugu samaysa dahan maanta aniga ma hilmaami karo. Isla markiina ayada meesha ay iskaga tegaysaa. Intay waddada maraysana Mr. Lee ayaa wacaysa, waxay leedahay aan wada kulanno. Isagana meesha ay joogta ayuu ugu imaanaya. Kimna ayada maadaama saad u murugoon isaga ayay laabta gelinaysaa, wax walba ayna u sheegaysaa isaga. Mr. Lee wuxuu leeyahay hooyada ina cafisiya in kaleta adiga ayaa dooqeeda leh, laakiin la soco mar walba go'aanka gaarta, aniga garabkaaga ayaan taaganahay. Mr. Bag ayaan arkeen habeenka idilna wuxuu ka fikiraa meesha ay aad Miss Ana. Xaaskiisana way arkaysaa, waxayna leedahay habeenimada xitaa isaga ayadu ka fikiraya. Waxayna ku leedahay naagta inta sababtaasaan uga fikiraysa maxay tahay ii sheeg, ani qalbigaaga meel kale haddii u jeedo ma doonayo, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa dalaaqadayda. Xaaska Mr. Bagna saadi ugu qeylinaysa, waxaan kasoo baxay cidda oo idil. Ayagana dhammaantood waxay isku dayayaan inay dejiyaan. Kimna waxaa istordhanayeen maqlaysa, ayadana way ilmeynaysay. Mr. Bag subaxda waxaa loo soo sheegaya Anaa meesha ay joogto, isagana waa isdiyaarina. Markii uu bixi rabana waxay isku dayaysa xaaska Mr. Bag inay celiso, laakiin isaga kama yeelan, waa uuna ka tegaya. Markuu taga meesha lagu tilmaamay Miss Anana isaga uu ka naxaya, maxaa yeelay ayada xaalad xun ayay ku sugneed. Anana waxay ku leedahay noloshaad markii hortaan ayaa ahliya, aniga hadda way kuu toosan tahay, sidaas daraaddeed ma doona aniga noloshaad mar labaad inaan kaa hadlayo, maxaa yeelay xaaskaaga shakigeeda waa uu sii siyaadaya. Please noloshaada hore waa sidoo kale tan aniga nolosheeda ii fasax. Mr. Bag xaafadiisa ayaa kusoo laabanaya, xaaskiisa ayaan u tegayaa. Wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan doonayaa ayada inaan ka taxdiro, maxaa yeelay maalmaheeda u dambeeya ayay ku jirtaa, sidaas daraaddeed please aniga fasax. Xaaskiisana waxay ku leedahay ugu dambeyn furitaanka afkaaga ayaa kasoo baxay. Dadkoo idin waa isku naxayaan, dhankooda ayna soo aadayaan. Mr. Bag wuxuu leeyahay qalad ayay fahmaysaa, aniga keli fasax ayaan ku weydiisanaya, furitaan ma aha, waan ku jeclaa qof bini'aadan inta la jeclaado, please waa ku baraya afkaaga xitaa waxaa sitay iska soo bixin. Xaaska Mr. Bagna ayada way sii hadli rabtay. Intaas kadibna isaga meesha ayuu iskaga tegaya. Devamna isaga hooyadiisa ayuu soo dhawaanaya si uu u dejiya ayada. Kimna aabeeda ayay ka daba tegaysaa, waxay leedahay maxaa samaynaysan adiga, qalad weyn ayaa maanta gashay, sidoo kaletana adiga waa iska soo baxday, xaafad dib ugu soo laabo, hooyana raaligeli adiga. Mr. Bag wuxuu leeyahay aniga qalad weyn xaafadda ka geli waa ogahay, laakiin ugu yaraan gabadhiida isku day adiga inaa fahanto, maxaa yeelay anaa ayada saadi ay u xanuunsan tahay, maalmeheedii ugu dambeeyay nolosha ayay ku jirtaa, xitaa adiga naftirkaada dhinacaasina aadaa ayaa lagaaga baahan yahay. Kim waxay leedahay ha dhimata ama ha noolaata, aniga wax iga galma lahan. Mr. Bagna qaladkiisa ayuu isaga fahmaya. Intaas kadibna xaaskiisa ayuu usoo laabanaya, wuxuuna ku leeyahay anigu waan dareemi karaa wax walba aad ku fikirayso, laakiin sidaa wax u muddo wax uma jiraan, saasoo ay tahayna aniga waxaan doonaya adiga cafis inaan ku weydiisto, maanta wixii ka dambeeyana diyaar waxna waa wax walba ay furta aniga inaan yeelo. Dhan kaletan Mr. Lee ayaan arkayna, isagana wuxuu la kulmaya eedadiisa Ana. Waxay ku leedahay adiga Kim waxaa isku dayay inaan kala fogeeyo, Midaasna wiilkay waan ku qaldanaa, cafis ayaan kaa weydiisanayaa. Waxaana kaa rabaa Kiimteed mar walba inaa iga taxdirta adiga. Maalinta xigtan Master Lee isaga wuxuu la kulmayaa Kim. Qada ayaan u soo wadaya, laakiin muqaayadda waxaa uga soo horreysay Miss Anna. Master Lee wuxuu leeyahay labadiina sii qaday, anigana waan soo laabanaya. Labadoodan way isaag fadhiisanaya, laakiin islamay hadlayn. Ugu dambeyn way wada qadaynayaan, waa ayna soo baxayeen. Miss Anna hal mar gabadheeda ayay si naxariis loola hadlaysaa. Waxayna ku leedahay gabadheeda dunida aniga waan ka tegi rabaa, laakiin waxaan kaa codsanaya keliya inaa iska cafisa adiga. Kimna si walba isku adkaysa, iyadoo is adkeyn weynaysa. Intaas kadibna laabta ay gelinaysaa hooyadeeda. Dhan kaletana saaxiibkiina Yuri ayaa arkayna, isagana waxbarashadiisa ayuu dib ugu laabanaya. Hooyadiisana midaas saa'id ay ugu farxaysaa, waxaana ugu dambeynna dib ugu laabanaysa aad ayaan u jeclaysanaya. Yurin wuxuu leeyahay Miran ayaa ugu amar, sidaas daraaddeed ayaan dib ugu laabanaya aniga. Hooyadiisana intaas kadib waxay la kulmaysaa Miran, waxayna ku leedahay si walba hadal igaga diido, ugu dambeyn adigu waa kaa ogolaaday. Taasina waxay ii caddaynaysaa wiilkayga qalbigiisa jecel aad u baahsan inuu kugu jiro. Haddaba labadiina arrimaha arooskan ka wada hadasheenna? Miran waxay leedahay keliya wada noolaashaan ka wada hadalnay, laakiin isfahankeena kadib aniga waxaan malaynaya labadeenna isguursan doono. Intaas kadib Misu aad waxay la kulmaysaa hooyada Saara, waxayna ku leedahay mar dambe hay soo wicin, sidoo kale tan labadeenna kala fogee. Saara hooyadan waxay leedahay waan ku baryaa gabadheeda keliya ii raadi. Misuun waxay leedahay uma malaynaya aad midaasti garabna kugu siin karo. Markii ay bixaysan dhinaceeda ay soo fiirinaysaa, waxayna ku leedahay akoonkaaga lacag ayaan kugu soo shuba, xabsiga wax uga gado. Hooyada Saarana way dhoola cadaynaysaa. Waxaan ogaanaa saaxiibkaas si walba uu xun tahay saaxiibkaaga inuu yahay. Xaaska Mr. Park muddo dheer kadib ayada waxay arkaysaa ninkeedu cabaayo. Maalinta xigtana ayada guriga Miss Anna ayaa aadaysaa Kim si ay u soo wadato. Kimna waxay leedahay waqti xadirka intaan igama bixi kari. Mr. Park xaaskiisana way xanaaqaysaa, ayadan meesha ay iskaga soo tegaysaa. Kimna ayada kama haraysa. Intaas kadibna way soo daba ordaysaa, waxaan leedahay waan ku baryaa hooyo cafi. Xaaska Mr. Parkna waxay leedahay isagana waxa uu doonaya ayada inuu aado, adigana iyada inaa iga aada ayaa doonaysaa. Waxay tidhahdaa mar walba dhinacaada ayaan taagnaanaya, laakiin adigu waa i khiyaantay. Kimna waxay ku leedahay hooyo waxaas tama jiraan, laakiin keliya ani waxaan doonaya intay qalinka maraysa inaan la joogo. Waan ku baryaa ayaan isku day aniga xaaladeeda inaa fahanto. Xaaska Mr. Parkna waxay leedahay labadoodaba ay codsanayaan soo ma. Mr. Park ayaan u tegaysaa, waxaana ku leedahay adiga naftarkaada waad bixi kartaa inaad dhinaceeda aad. Waana ku fasax. Mr. Parkna isla markii meesha ayuu ka tegayaa. Aadan waxay leedahay bal fiir fasaxii keliya ayuu sugaa. Intaas kadib uu iska baxay, xitaa hal mar xitaa dhinacigii muusa ka fikirin. Intaas kadibna anaa ayaa wacaysaa, waxaan leedahay ninkayga iyo sidoo kale gabdhaydaba dhinacada ayay soo aadeen, labadoodana ay gal wareegtay. Sidoo kale tan waxaan dareemaya inaan guuldareysta aniga. Anana waxay dareemaysaa inay xanaaqsantahay, sidaas daraaddeed Mr. Park waxaa ku leedahay meeshaan inta iskaga laabo, waa isku filinaya, bilis adiga iska laabo. Maalinta xigta Miss Anna waxay la kulmaysaa xaaska Mr. Park, wax walba ayna fahansiinaysaa. Waxaan leedahay qof aniga aan kaa xadayo ma lahan, ninka waa ninkaaga, sidoo kale tan Kim waa gabadhaada. Xaaska Mr. Park markasta ay wax walba fahmaysaa ayada. Familka dhan ayaan iskugu wacaysaa, waxaana leedahay anaa ma doonaysa Mr. Park inuu la jooga ayada, sidaas daraaddeed maanta wixii ka dambeeya waxaa ka taxdiri doonta Kim. Mr. Park isagoo ku farxaya gacanta ayaan usoo taagayaa, laakiin xaaskiisa waxay bilaabaysaa gacanta inay ka goosta ayada. Familka ayadana isagoo ay ku qoslayaan. Kimna hooyadeeda anaa ay u tegaysaa, anana aad ay ugu farxaysaa ugu dambeyn gabadheeda dib inay ugu soo laabatay. Waxaan leedahay maalmihii ugu dambeeyay inaan la qaatay aad ayaan ugu farxsanahay. Abtiga ayaan arkayna, isagana wuxuu ka taxdiraya Zara, wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan doonayaa magaalo kale inaan aado, waa meel labadeenaba nagala aqoonin, bal ka waran halkaas tadaan aadno, sidoo kartana nolol cusub baa ka bilaaban. Saaraan midaas ku farxaysaa, sidoo kartana way ka ogolaanaysaa ayada, laakiin xilliga xaafadeeda dib ugu laabanay isaga ayay soo fiirinaysay. Taasina waxay sababaysaa ayada jaraanjarta inay kasoo dhacdo. Ayadana said ay xanuun u dareemaysa, abtigana waa uu qaadaya, isbitaal ayuuna ula ordaya, laakiin nasiib dar dhakhtarada waxay leedahay cunuga dhaawac ayaa soo gaaray, anagana waan badbaadin weyna cunugaaga, ayada ayaan badbaadin nafsadeeda. Abtigan midaas said ay uga naxay, sidoo kartana isagoo murugoonaya. Saara markay soo caafimaadayeen labadooda wada kulmaayaan, waxayna ku leedahay waxay ahayd markii ugu horreysay aan isdhahay adiga wax wanaagsan samee, laakiin nasiib daradeeda bal fiir xitaa aniga midaas tina caddeyn waa awoodi waayay. Abtiga wuxuu leeyahay midaas waxaan ka qaban karna ma laha anaga, keliya nafsadaada ka taxdar, sidoo kartana noloshaada hore u wado. Isagana hadalkaa tamnahay waa uun iskaga tegayaa ayada. Saaraan abtigoo nolosheeda kasii baxaya markay aragti said ay u murugoonaysaa, ayadana waa ilmeynaysaa. Xalqadana 35aadna halkaasta ay ugu dhammaanaysaa. Wax walboo la bilaabana waa ay dhammaadaan. Seasonkan intan keliya hal qayb ayaa nooga hartay, hana isugu waayeen goordhow ayaan ku wada kulmi doonaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda ugu dambeysa, kuwa channelka subscribe-na ku saari, mid ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Kulankeena xiga ayaa inoo ballan. Inta sita ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.